Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada waxaad Kursi Media. Warkan waa warkeenii koobaad bisha xagayga waa 11. Idinkana saacada kooban idinka hadha. Ilaahay nabad qabi khayr qaba idinku gaadhsiiyo. Waaye waa Yaman oo si laba jeer qarxaysa. Yaman way si laba jeer qarxaysaa, maadaama oo maaragtay Iiraanna dagaalka xaggan kusoo wareejisay, xaggaanaad moodday in laga sii gebagabaysanayo. Sacuudigii waxaad moodaa weli imikumaad moodaa inay soo yara kala caddaanayaan ujeedooyinka dagaalka laga leeyahay. Haddaynu Yamanta ku horrayno, Yamantu waxay rabtaa in ay awoodda xulafada Sacuudiga ay ka tirtirto Badda Cas, sida Badda Cas iyada keligeed ugu hadho. Qodobkaas waa qodob iminka xagga Xuutiyiinta ka caddaaday, oo waxay rabtaa intaanan u tegin profesorkan qalinka ka yara boobe ee waxa weeye iminka Xudayda, miinaa Xudayda iyadaa haysata, oo ah deked aad dekedii ugu weyneed Yaman ee dhinacan Badda Cas. Kan iminka ay weeraraysay, weerarka aadka ugu wadaana waxa weeye waa gobolka Ticis iyo miinaa Makha weeye labadaas. Marka inta saasay rabta inay iskugu xidho, min laga soo bilaabo xuduudka ilaa intaa dheere Badda Cas ee ku jeeda ilaa Baabalmandab laga soo gaarayo, intaa inay nadiif ka dhigtay rabtaayo, halkaa iyadu u taliso oo aan Badda Cas Yaman cidi kalaga daba hadal bay rabaan. Waana halka iminka sababta weerarka ugu badinayaan dhinaca soo xigta Badda Cas oo dhan. U kaalay qoladan kale Sacuudigu wato ee maaragtay dowladdan Sacuudigu wato. U kaalay dowladda Sacuudigu wato, iyadu waxay rabtaa baa la yidhi in intay dagaalka ku mashquulin karaysa gudaha Xuutiyiinta inay ku mashquuliso, si aanay Xuutiyiintu laba jaanisba ugu helin, in ay Sacuudigana usoo weeraraan jaanis dabadda u helin, iyo inay xidhaan Baabulmandab oo maaragtay halkanna ay xidhaan inaanay jaanis u helin. Si aanay labadaasi u dhicin, waa in gudaha aad looga weeraro, siday gudaha aad uga mashquulaan. Waa balaanka Sacuudiga. Sacuudigu wuxuu kaluu damacsan yahay baa la yidhi inuu wada wuxuu wadaa taxshiid. Taxshiid waxa weeye waa hub is uruursi iyo ciidan uruursi, waa is uruursi weyn baa la wadaa. Hal mar baa la rabaa in lagu dhaqaaqo caasimadii Sanca oo Xuutiyiinta Sanca dhabarka lagaga jabiyo, kadibna ay noqoto Xuutiyiintu inay gudaha aad uga mashquulaan inta ay dibadda ku mashquuli lahayn. Marka imika soo far labadaa balaan baa kala caddaaday inay labada qolo kala wataan. Bal maanta wixii dhacay, se wax u dhaceen iyo xagga dambe xanna inoogu warramayo, inoogu taxliilinayo, aynu u tagno. Soo dhowaada.
عن نقاط ارتكاز إن
تتجه
فهم أبرز التطورات وحصرها خلال الأيام الماضية. نتحدث عن نقاط ارتكاز إن صح القول للاستهدافات أو التصعيد.
Bal aynu fahanna buuri niqaat, yani halka layska weerarayo oo tamaasyo yeeshay. Tamaas haddaad maqasho waxa weeye wuxuu yeeshay khadka cagaaran, qolana halkaa ka taagantay, qolana halkaa ka taagantay. Maadaama dagaalku cusbaa, dee khad cagaaran iyo halkaa laysku hayaa iyo halka lama kala garan. Markaa soo far iminka maadaama 3 cisho 4 cisho socday, wax fara badan ba kala caddaaday.
سواء من جانب الحوثيين أو أيضا من ردة الفعل من جانب قوات الحكومة اليمنية. ومن خلال عملية الرصد نحن نتحدث بداية عن حضرموت التي
Waay maanta waxyaaba meesha ka dhacan waxaa ka mid ah Xadramowt.
كانت استهدفت في 6 من أغسطس هي ومأرب باستهدافات وأيضا هجمات حوثية عبر المسيرات، ولكن أيضا عبر
Waay wuxuu dib inoogu hor celiyey 6dii bisha oo ahayd maalintii dowladda Yamanta aadka loo weeraray, dadka faraha badan ay ka dhinteen ee maaragtay ay Xuutiyiintu ku garaaceen sawaariikhdii ahaa balastiga. Waa 6dii bisha ahayd.
الصواريخ، ولكن أيضا امتد
Labada meelood aadka loogu madhay waxay ahayd Xadramout iyo Ma'rib. Marka Ma'rib Sancay ku xigtaa, waa gobolka kale half iyo half isugu kala qaybsan, waa gobolada half iyo halfka u qaybsan, qolana dowladdu haysato, qolana ay maaragtay ay haysato Xuutiyiintu.
الاستهدافات وأيضا التصعيد إلى الضالع وتعز، تعز التي تشهد
Waaya intaa wixii ka dambeeyna tasciidku wuxuu soo gaadhay Daalic iyo Tacis buu soo gaadhay. Labadan dambena xagga hoose soo xiga, xagga Cadan soo xigaana, labadaa hore kadib buu soo gaadhay dagaalku.
اشتباكات متواصلة بين قوات الحكومة اليمنية والحوثيين. وآخر التطورات تابعناها في شبوة من خلال استهداف للحوثيين بمسيرات تحديدا لمنطقة بيحان وحديث
Waay Beexaan waa tiimka musayrada tifriyo ku daawateen ee musayrada ku dhacayso oo ah iyaduna Shabwa.
وسائل إعلام يمنية عن مقتل جنديين من قوات الدفاع، دفاع شبوة.
Waay laba askari bay sheegeen qolada Yamantu inay ka dhimatay ee Sacuudigu taageersan yahay.
هذه النقاط الخمس: مأرب، حضرموت، شبوة.
Waay haddaba saasay silsiladdu u xidhantay. Waa shantaa nuqdadood ayaa noqday khadkii cagaarnaa ee labada dhinac halka laga taago. Waa Xadraamood, waxa weeye Ma'rib, waxa weeye Shabwa, waa Daalic iyo Ticis. Saasuu laynka isku sawiray. Haddaba war laynka iminka soo ma haysid? Saasuu laynkii isku sawiray. Laynkaasay qolana xagga ka taagan tahay, qolana xagga ka taagan tahay. Hadda halkaa ma isla fahan? Waay.
والضالع والتعز تعطينا فكرة عن تطور التصعيد وبتطرح تساؤلات عن مآلاته. وحينما
Waayo, sidoo kale waxaynu ka fahmaynaa buuri ma'aalaati, yani halka wax ku dhacayaanay dee siday sheekadu soconaysa aynu ka fahmaynaa.
نذهب بالتحديد تحديدا إلى تطورات أخرى، سنضيف إلى هذه الساحات الداخلية ساحة أخرى وهي الساحل الغربي، وتمثل
Waayo, hadda waa saaxil qarbi ama waxa weeye dhinacan qarbiga oo ay ku taalla Makha, oo waxa weeye waa dekeda ilaa shalay ilaa maanta Xuutiyiintu garaacayeen. Dekedani marka waa dekeda ay leeyihiin haddii ciidamada Sacuudigu soo dhigto amba halkan lagu soo xidho, waa meel laga maamuri karaayo Baabulmandab. Marka Baabulmandab way nagu adkaanaysaa inaan Xudayda ka maamulno. Eeg, Xudayda way ka shishaysaa oo Xudayda xagga Sacuudiga sii xigtay, xaggaasuu sii durugsantay, badda Cas gudaheeda lasii gelaya, laakiin Makha uga dhow Baabulmandab. Marka waxay leeyihiin Makha imaa inaanu dee cardadqaq, imaa inaanu qabsanno, imaa inaanu dee awooddii ay ku lahayd dowladdu meesha ka saarno, si aanay u noqon meel annaga naga gaadhgaraysa ama naga ilaalisa wixii meesha marayaan ku samayn lahayd. Marka waa sababta Makha imika loo weeraraya, waa isla fahaniyada.
أساس في الاستهداف الذي طاول
Waana tibalaanku ku jiro inay qabsadaan marka dambe ee Xuutiyiintu.
تحديدا من المخا، وهو يعد من الموانئ المهمة، يمتلك رصيفين، يمكن أيضا
Waayo, laba rasiif buu leeyahay ama laba marka maraakiibta kusoo xidhata ah.
لناقلات للنفط أن ترسو فيه. وكان اللافت
Sidoo kale kuwa maraakiibta shidaalka qaada way kusoo xidhan karayaan.
هو إعلان الناطق الرسمي باسم الحوثيين، باسم أنصار الله الحوثيين، عن استهداف قال لحشود عسكرية وأيضا لمخازن للسلاح على مستوى هذه المناطق.
Waayo, Xuutiyiintu anagu waxaan leenahay waxaan weeraraynaa bay tiri xushuud askari, yacni meel askartu isku soo urursatay amba saldhigyo askartu ay ku leedahay iyo meelo kale hubka lagu kaydiyaan anagu ka weerarnay meesha la yidhaahdo dekeda la yidhahda Makha. Waa markay Xuutiyiintu hadlayaan weeye.
التطورات على مستوى المخا أيضا، كان هناك استهداف لمحطة كهرباء المخا، إذن هناك محاولة
Waayo, tan oo maxadad kahrabaa oo ah yacni warshadii leyrhka iyadana ay dekeda ku shaqaynayso, iyadana la duqeeyey.
الاستهداف أيضا لمنشآت نوعية، لمنشآت للطاقة. وحينما نذهب إلى المخا لا نبتعد، حيث نذهب إلى الغرب من المخا وتحديدا إلى تعز التي تعد
Waayo, waa Tacis, waa isla gobolkii mal gobolka Tacisna isaguna halka ku kala qaybsan yahay ee u ah maaragtay khadka cagaaran ee labada qolo lasku kala fadhiyaan ee dagaalku ka socdo.
أيضا من الجبهات الساخنة. آخر الأخبار كان حديث لقوات اليمنية عن استهدافات على مستوى حمير، على مستوى المحرور، وعلى مستوى الأقروض. إذن
Waaye, kan waa gobolka Tacis oo keliya isagu san u qaybsan yahay, oo waa meelaha ugu badan ee lasku haystaa waa Mixyarta iyo Maxruur iyo Daalic, intaas iyadana lasku haystaa oo maaragtay ii sheeg meelaha weerarku ka socda uu yahay. Marka horta soo far juquraafi ahaan iminku baad moodaa inaynu soo fahmayno khariiradii dagaalka ee Yaman ayuunbaad moodaa iminka inaynu wax badan ka soo fahmayno amba aynu wax badan ka calaamadin karayno, maadaama aynu fahanay khadkii cagaarnaa iyo halkii labada u kala qaybsanaayeen. Bal aynu tagno Ilyaas Xanna oo maaragtay inoo sharaxaya sida arrimuhu yihiin.
استراتيجية. عميد الياس، ما هو اللافت ضمن هذه الخارطة التي تابعناها من الاستهدافات، طبيعتها
Bal khariidada nimankan soo akhrinay nooga warran bay tiri. Bal maxaa kaaga baxay? Maxay arrinta halkay ku socotaa arrintani? Maxaad ka sheegi kartaa khariidada?
ونوعيتها؟
سلمى، عدنا إلى مرحلة ما قبل وقف الحرب حسب اتفاق ستوكهولم بالعام 2000.
Horta waxaan ku noqonnay buuri heshiiskii Stockholm ka dhacay 2018-ka, wixii ka horreeyey baynu ku noqonnay 2018-ka, heshiiskii Xuutiyiinta iyo qolada kale wadgalaya Sacuudigu 2018-kii oo Stockholm lagu qabtay. Marxaladii ka horreysay baynu dib ugu noqonnay buuri. Taasi waa kow.
2018 عدنا إلى محاولة جس النبض، وبالتالي بدأ هذا الأمر من ضمن التحولات الجيوسياسية في المنطقة.
Kuna darso arrintan waxay ku daba haysaa buuri geosiyaasiga mandiqada ka socda amba isbeddelka weyn ee mandiqada ku socda bay arrintan ku daba haysaa iyo daba socotaa.
يعني اليوم هناك انسداد سياسي في مضيق هرمز، إيران، الولايات المتحدة الأمريكية، وهناك توقف عسكري، ولكن ما أعطى يعني المؤشر الأساسي هو استهداف مطار صنعاء، وبالتالي
Waayo, waxyaaba ugu weyn ee dhacay waxa weeye madaar Sanca markii la weeraray ee maaragtay ay qolada Sacuudiga wataa uu ka joojiyey diyaaraddii soo degaysay.
الرد الحوثي على مطار أبها، وبالتالي على
Kadibna markii dambe madaar Abha oo Abha Sacuudiga buu weeraray Xuutiyiintu.
مصفاة جازان. فإذا أنت أمام مرحلة
Iyo tii shidaalka sifeynaysa shidaal ku taallay Aramco ee Jaazaan ku taallay.
أساسية. ما رأيناه اليوم هو الخوف الحوثي من العودة إلى مرحلة تربط ما بين البر، تحدثنا عن مأرب، تحدثنا عن شبوة، تحدثنا عن الجوف.
Waka Xuutiyiintu wuxuu ka baqanaya isagoo xaggan berriga ay wax kaga socdaan in xagga badda wax kaga yimaadaan.
وبالتالي عن تعز. يوم ربط هذا
Intaasoo meelood Xuutiyiintu dagaalku kaga furay.
الأمر هو يحد فعلا ما يسمى بالقلب الجغرافي للتمركز الحوثي أو أنصار الله. إذا أضفنا إلى البر ما يجري في مخا، مخا اليوم هي تعتبر على أنها مرفأ وفيها مطار يمكن استخدامه عسكريا، فإذا
Waa sababtay Makha ugu noqonayaan, madaarna wuu ku yaalaa, dekedna way ku taallaa. Marka yacni meeshaas waxay noqotay khaanad Xuutiyiinta kaga xoog weyn dagaalkan berriga kaga socda. Haddii markaa halkaa ay jilbaha dhulka u dhigaan ama madaarka ay hawada ka saaraan amba dekedda hawada ay ka saaraan, in ay khafiif ka daadegayo amba xuml iyo culays ka daadegayo buu haystaan buuri. Marka istaraatiijiyad baa halkaa ka gasha Xuutiyiinta.
الحكومة اليمنية تربط البر وبالتالي البحر، وهذا الأمر يؤثر على الملاحة في باب المندب و
Marka arrinta haddii labadaa isku xidhaan, qoladan Sacuudigu taageera bedkiiyo baxdiga isku xidhaan, waxay awood ku yeelanayaan Baabulmandab. Eeg hadda, waa intay Xuutiyiintu ka cararayso in Baabulmandab farahooda ka baxo amba yacni raadkay ku leeyihiin la wiiqo.
أيضا بالترابط مع مضيق هرمز.
وبالتالي عميد، يعني لوحظ بأن هناك توسع في رقعة الاستهدافات والمواجهة.
Bal ka waran bay tiri, waxaan daray khariirada laga arkayaa in yani ay ballaaratay meelaha la iska beegsanayo amba yani beegsiga meelaha kala duwan ee la beegsanayo ay ballaaratay.
وهناك أيضا اندفاع من قبل جماعة أنصار الله الحوثيين، في مقابل هناك رد، وهذا الرد متريث نوعا ما من قبل
Jawaabta bixinayaan ciidamada Sacuudiga taageersan waxa weye waa mutayarisis, waxa weye qof yani ukaadin baa ku jirta.
القوات الحكومية. بهذه القراءة العسكرية التي تتابعها، هل المشهد يتجه باتجاه تصعيد عسكري وما طبيعته؟
Bal ma malanaysaa bay tiri sheekadu inay faraha kasii bixi doonto, si kullaan doonto, mase inay weji kala yeelan doonto?
سلمى، الأنصار الله الحوثيين أخذوا حجما كبيرا في اللعبة الجيوسياسية في المنطقة في
Kuda horta koowaad wuxuu yidhi Xuutiyiintu yani siyaasiga mandiqada amba isbeddelka mandiqada ka socda door weyn bay ka qaateen.
الحرب على إسرائيل، دعم أو إسناد غزة، في التكامل مع الحرب الإيرانية على المنطقة، وبالتالي أيضا
Hadday tahay dagaalkii Israa'iil Waaye kan Iiraan ay ku taageereen iyo kii Qasa ay ku taageereenba.
التأثير على مضيق أو باب المندب. فإذا أنت أمام مرحلة لاعب صغير، وبالتالي وسائل
Yani meesha wuxuu ku jiraa buuri laacib saqiir, yani waxa weye Xuutiyiintu dee imkaaniyaadkoodu way yar yihiin.
البسيطة غير
Wasaa'il basiida, yani waxay sitaan hub khafiifa.
مكلفة، يؤثر جيوسياسيا على كل المسار وعلى الملاحة البحرية.
Laakiin geosiyaasi ahaan mandiqado dhan buu wax ka bedeli karaya, isagoo ta'siirkiisa iyo awooddiisu ay yartahay haddana Xuutiyiinta, laakiin geosiyaasi ahaan ama geopolitics ahaan mandiqada yani raad weyn bay ku leeyihin. Waa dee waa kuwa ka jawaabaya Qasa wixii ka dhacay, marka xaggan lasoo qabsado, marka xaggan lasoo qabsado. Marka yani yaanay kula fududaan inay yani arrintooda ay fududahay halka markay halka istaraatiijiga yaalaan. Bal soo far iminka Xuutiyiinta arrintu halkaasay maraysaa, duqayntiina way socotaa, dagaalkiina wuu sii ballaarhanayaa xagga badda iyo xagga berrigaba. Istaraatiijiyada soo far intaasaa kaaga baxday. Bal sidee macquul u tahay? Sacuudigu waxaa la yidhi wuxuu door bidayaa intuu dagaalka gudaha ka mashquulin karayo Sacuudiga inuu ka mashquuliyo, Xuutiyiinta uu ka mashquuliyo, intii isagu dagaalka dibadda uga bixi lahaa. Mar walbo dagaalkan dibadda u baxo, laba meelood buu saameynaya. Sacuudigana uu saameynaya, baddii casayd iyo shidaalkii Sacuudiga xaggan Eeshiyada imanayena wuu saameynaya. Bal soo far halkaas wax marayaan. Wararka ugu dambeysa kala socod Kursi Media. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Bal commentka nagula wadaag arrintan Yemen say noqon doonto iyo si adiga kula tahay.